Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna qaar ka mid a macallimiinta EPL shirka jir ay qabteen. Shalay waa ka hadalnay Michael Carrick iyo sidoo kale, saaxiibayaal, ninka odaga Liam Rosenior. Waxaan ka tegay Arne Slot oo Liverpool hogaamiya, asigana waa hadlay oo ay dhuuntay, laakiin haddaan isla eegayna Slot iyo Arteta iyo sidoo kale Pep Guardiola waxyaabihii ay ka hadleen. Soo dhawaada. Sidoo kale tan is xasuusin applicationkeena Wadaag TV, fadlan soo degso appkaas uu ku anfaca. Weekend kulamo xiisa badanaa jiraan, dabcan waa ku baashaari kartaa dibad iyo dal, meel kasta aad joogtidna waa lacag la-aan. Commentii koowaad aan soo dhigayo pinka aan ku qabana linka la socdo, ku dhufso, kadibna soo degso. Hadduu hore kugu jiro kugu shaqaynayna, iska tirtir, mar labaad soo degso. I hope, waxaan rajeynaya inuu ku shaqayn doono ee saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaabno Mikel Arteta shirka jaraa'id uu qabtay, arrimaha uu ka hadlay. Arsenal weekendigan kulan xoogaa tricky, khiyaano badan ay ciyaaraan, waxayna wajahayaan Sunderland oo lugtii hore barbardhac ay la galeen, laakiin markan waxaa la imaanaa garoonka Emirates oo Gunners rabaan guul inay gaaraan. Formkoodii fiican ee dabcan labadii kulan ee ugu dambeysay waa guuleysteen, haddaan qaldanay, Champions League iyo sidoo kale dabcan Carabao Cup-ka, laakiin horyaalka saddexdii kulan ee ugu dambeysay Arsenal jawigooda ashma ahayn saa ka warqabno. Ciyaartii United waa iska iloobeen dan waxaa ka warqab Leeds United ay ku baashaaleen, afar gool kaga basheen. Saa darteed marka waxay momentumkii ee Champions League iyo Carabao Cup ka heleen iyo horyaalka Leeds ee garaaceen inay sii joogtay. Marka Arteta waxyaabahu ka hadla aan soo qaadano. Marka koowaad, Arteta wuxuu dhahay: "Waxaan raali garinaynaa Chelsea iyo macal Rosenior, sababtoo tababaraha Blues wuxuu dhahay Arsenal lack of respect, xushmada noo muujin waayeen Carabao Cup markaan la ciyaaran semifinalkiis lugtii labaad ee Emirates lagu ciyaaray. Intaysan ciyaarta bilaabanin iskuuleeska warm upka 15-ka daqiiqa ciyaarta ka hor, labada kooxood garoonka way kala qaybsaan. Marka Rosenior wuxuu dhahay qaybta aan tababar ku samaynayn reer Arsenal waa ka joogi waana banooni nagu soo tuuraan, waana dhibaan qashqashaadee nagu wadeen. Saa darteed marka wuxuu dhahay waxay noo muujiyeen xushmad darro." Haddaba Arteta wuxuu dhahayay: "Ma aqaanu," dhahay, "aragti ahaan sida ay wax u dhaceen, laakiin," wuxuu dhahay, "annaga cid kastaba xushmadan u hayna, ma jirto," dhahay, "cid aan xushmad darro u hayno. Laakiin muhiimadda waxay tahu," dhahay, "haddii mid ka mid staffkeena arrinkaas uu sameeyey oo ay dhacday in banooni lagu tuuray qaybta Chelsea tababar ku qaadanaysa, mid ka mid a shaqaaleen uu ku xadgudbay, we apologize, waa raaligelinayna Chelsea," uu dhahay, "laakiin anaga cid aan," wuxuu dhahay, "xushmad darro u muujina male, cid kastaan dabcan xushmeynaa. Haddii arrinkaas dhankeena uu ka dhacana," Arteta wuxuu dhahay, "Chelsea waa raaligelinaynaa." Sidoo kale tan wuxuu "It's very common in football, banooniga way ka dhacdaa marmarka qaar," wuxuu dhahay, "goolahayaasha inay kubadda tuuraan oo ay dhex gasho dadka kaasoo horjeeda tababarka agtaada ku sameynayo, waxaas waa iska normal. Laakiin waxay ahayd oo Arteta leeyahay inaan weydiisan haddii banooni dhankooda uu ku dhacay inoo soo tuuraan, laakiin inaan dhex galno iyo wax xoogaa qaladkaas duu jiro leeyahaba, we apologize, waa raali gelinayna," oo sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyey xaaladaha caafimaadka ciyaartooyda kooxda oo kulamadii ugu dambeeyay ka maqnaa, sida Bukayo Saka oo kale. Wuxuu dhahay sinta wuju ka qabaa ninkan, wuxuu dhahay wuu soo kabanayaa, sida ugu dhaqsiya badan wuu soo laaban doonaa. It means, waxay ka dhigan tahay mar kulanka Sabdiga ee Sunderland inuusan ciyaarinin. Arsenal iyo Sunderland kulankoodana wuxuu bilaabanaa 15-ka GMT ama 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wuxuu ka hadlay Martin Odegaard, asigana wuxuu dhahay is getting better, wuu soo fiicnaanaya, uu dhahay, maalmo kadibna wuu soo laaban doonaa, matter of days. Marka ninkan lama fahmi karo suu u hadlo, laakiin haddaan fiirsho warka macalinka waxay ka dhigan tahay matter of days, hadda xitaa shakiya ku jira inuu ciyaari karo. Jurrien Timber wuxuu dhahay is fine, wuu fiican yahay, weekendigan wuu ciyaari karaa, sida uu sheegay. Max Dowman wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay weli tababar ma uusan bilaabin, toddobaadyo kooban oo maqnaan doonaa, uu ka dhawaajiyay, mar dhowna wuu soo laaban doonaa. Mikel Merino ka hadla, wuxuu dhahay aadan kaga xumood, wuxuu ciyaaryahan wax unique oo qaas noo sameeya, kubadda u raacdaa, gool dhashaa, hogaamiye waay, gadaal kasoo galaa. Wuxuu dhahay markaa dhaawiciisa nasiib dara bilooyin oo maqnaan doonaa, waa garab taagnaan doonaa, ka dhawaajiyay, waana mid kamid ah kan ciyaartooyda kooxda noogu qiimaha badan, sida uu Mikel Arteta ka dhawaajiyay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Sunderland iyo lugtii hore la ciyaara barbadhac 2-2 ay la galeen. Wuxuu dhawaa koox dhib badan, preparationkooda markasta adag yahay, waa ka warqabnaa sida, wuxuu dhahay, u adagtay in laga badiyo. Annagana, wuxuu dhahay, waa inaan hunger iyo commitment la imaanaa. Baahida hadda aan qabno baahi ka weyn aan u baahanay ma ahan, uu ka dhawaajiyay, maskaxda inaan gashan lix dhibcood horyaal ku haynaa, waa inaan naga go'naato, ka dhawaajiyay, ciyaar kasta inaan badino. Kulankan, wuxuu dhawaa, kulan kale oo test culus aan mari doono, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu ka hadlay, saaxiib, markii la fiirsho goolhaya Raya iyo kaalinta kooxda uu ku leeyahay. Wuxuu dhahay waa aan caadi ahayn kooxda waa weliba, wuxuu dhahay waa immense, immense, shaqada uu noo hayo waa shaqo aad u weyn, uu dhahay, excellent player waaye, mid ka mid, wuxuu dhahay, ciyaartooyda kooxda ugu fiican, toddobaad kasta bandhig joogtaa sameeyo, laga maarmin, sida uu ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo ammaanay Kai Havertz, wuxuu dhahay aad aan ugu faraxsan ugu dambeyntii inuu soo laabtay Kai, kooxda wax badan uu kusoo kordhinayo, levelkiisa sare u qaadayo, dhaawacii gadaal uu iska marsiiyey, very impressive performance, bandhig fiican oo baryahan sameynaya, sida uu ka dhawaajiyay macalinka. Gabriel Heinze uu ka hadlay oo kaaliyaashiisa ka mid ah, waana nin dabcan Argentina soo difaac hore Man United kaga ciyaari jiray, Premier League kula guuleystay, Real Madrid soo ciyaaray. Wuxuu dhahay mar allaala markuu bilowgii koowaad nagu soo biiray ayaan ogaay, uu ka dhawaajiyay, wax ka duwan staffkayga nagu soo kordhin doono, wuu nagu soo kordhiyo, ka dhawaajiyay, hogaamin iyo guul iyo adkaysi. Saa darteed wuxuu dhahay marka wuxuu ka mid yahay tiirarka kooxda aan laga maarmin, sida uu ka dhawaajiyay. Anigii ciyaartooyda, wuxuu dhahay, Gabriel Heinze inuu la shaqeynaya aadan ugu faraxsan, uu leeyahay Mikel Arteta. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina wuxuu dhahay waan ognahay xilligii complexity la sameyn lahay Lama joogo oo kooxda isdhigan lahayd. Naadiga waa Sunderland. Ciyaarta wuxuu waa ciyaar adag. Mar kale uu ku celishay Arteta, wuxuu diidan yahay in la dhaho lix dhibcood hoggaanku haysan. Wuxuu taagan yahay ciyaar kasta diiradda aan saarno. Sidaa darteed marka waxaa la dhahay, ka waran pressureka ah inaa horyaalka guuleysan rabtiin? Wuxuu dhahay, waqti uma heno inaan dhageysano buuqa media ka jira, kuwa ciyaaraha ka faallooda iyo wariyaasha iyo websiteyada iyo kulli wax qoraan buuqa ay haayaan. Wuxuu waqti uma heno anaga, waxaa noo muhiim ka dhawaa inaan gudaha garoonka galno, laakiin maalinta dhegta u taagno dhahay football pundit dhahay Arsenal horyaal qaadayso waa noo dhamaato. Waxaan u baahannahay let's focus the game, ciyaarta aan diirad saarna. Marka Arteta warka waa noo soo gabagabay, saaxiibayaal. Arsenal nasiib wacan leenahay. Marka waxaan soo qaadanaa Pep Guardiola, asigana hadlay, saaxiibayaal, shirka jaraa'id u qabtay kahor kulanka Axadda Liverpool uu wajahayo iyo waxyaabaha Pep uu ka hadlaan soo qaadanayna. Wuxuu sheegay Ruben Dias, Stones kooxda inay kusoo laabanayaan. Haaland wuxuu dhahay waa lama taabtaan, si kastoo Marmoush u fiican yahay, Haalandkan adduunka ugu fiican waa booska shaki maba la gelin karo. Sidoo kale Liverpool wuxuu dhahay kooxdan awood leedahay, uu iska maslaxay. Marka aan eegno Pep Guardiola waxyaabaha uu ka hadlay kulankan xiisaha badan Anfield uu ka dhacaa 16-ka iyo bar GMT Axadda, waa 7-da iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka koowaad wuxuu ka hadlay Ruben Dias fitnesskiisii. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay wuu soo laabtay. Sidoo kale tan waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay xilligii loo baahnaa inuu kooxda uu kusoo laabsada uu ka dhawaajiyay. Diasne mar dhexdaasna dhaawac uu qabay, marna gurigiisa inta la galaa wax laga dhacay oo boob loo geystay, xaaladiis ma fiicna, laakiin ugu dambeyntii macalinku wuxuu leeyahay "Is back, we will see", waa arki doonaa daqiiqadaha ciyaari doona, fitnesskiisana wuu fiican yahay uu dhahay. John Stones isagana wuxuu dhahay toddobaadkan dhanba tababar wada tan iyo Khamiistii uu dhahay, step by step wuu soo laabana, mar dhow uu soo laaban doonaa uu dhahay. Bernardo Silva laak shakiya ku jira kulanka Liverpool inuu ciyaari karo. Wuxuu dhahay beriyaa tababar noo dhiman, markaan tababarka berita sameynaa go'aan ka gaarna haddii uu Axadda ciyaari karo uu dhahay. Sidoo kale Guardiola waxaa la weydiiyey Haaland si automatic lineup ugu soo laabanaya, sababta kulankii Newcastle waa la fariisiyey, Cumar Marmuusha baasha laba gool ku turtay. Wuxuu dhahay, niman yahow, ma Haaland ka hadlaysin uu dhahay. Haaland waa is the best striker in the world, weeraryahanka adduunka ugu fiican waayo dhahay. Saa darteed beri waxa dhici doona ma aqaan, laakiin waxaan dhihi karaa uu dhahay Erling is the best. Micnaha Haaland aan fariisina, Marmuusha ciyaarsiina maaragta inaan dhaho ka wadaa. Micnaha Haaland is Haaland, micnaha Haaland booska shaki maba la gelin karo, ninka asaa iskale u taagan yahay number 9kaas, cidda kale ayada u taala bandhiga ay sameynayso. Finaalka kooxdiisa ay soo gaarto ka hadli Carabao Cupkii. Wuxuu dhahay dabcan markasta aan sii weynaado waxaan dareemayo dhahay imaanshaha finaalka inay adag tahay, weliba koox adag aan kasoo gudubnay, haddana waxaan joognaa all to the way final. Saa darteed wuxuu dhahay koobka inaan ku guuleysan inkastoo shaqo u baahanta uu dhahay. Waxaa kale waxaa laga weydiinay adiga ma sii jooga xilli ciyaareedka markuu dhamaado? Marar badanna waa ka hadlay warnimay. Wuxuu dhahay ka shaqaysta aniga qandaraaskayga hal sano kale iisii dhiman, waa sii shaqaysan doonaa. Hadday maamulka Man City buriyaan waa gooni, laakiin aniga Pep ahaane meelaan u socdo ma lahan. Marka nimaya idin ka shaqaystu leeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahay frustration ma kugu tahay ama niyadjab ma kugu tahay ganaaxii 115-ka qalad Man City galeen ilaa hadda inuusan soo bixin, arrintaas meel aysan u dhicin? Wuxuu dhahay it's out of my hand, wax aniga gacanteeda ku jirta maahu dhahay, waa sugi doonaa oo dhahay go'aanka soo baxo, aniga waa iska shaqaysana. Haddii City la ganaaxa iyo haddii ay dembi gasho daysa gelin, wuxuu dhahay howl aan wax ka qaban kara maahu dhahay. Marka arrintaas aniga ma qusayso dhahay sida uu ka dhawaajiyey. Ka waran kooxdaada waxaa la xilli ciyaareedka maxaa ku qiimeyn lahayd? Wuxuu dhahay levelkeena halka ugu sare weli ma aanan gaarin, improvement aan ku jirnaa uu dhahay. Ilaa hadda horyaalka 14 kulan dhiman uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay waa inaan bandhigan joogteena si wuxuu dhahay hadafkeena u gaarno, laakiin Man City weli top level ma aysan gaarno siduu macalinka u qoraa. Wuxuu leeyahay hadduu bandhigeena top u noqdo horyaalka hogaamin lahaa. Marka wuxuu leeyahay meeshaan joogno waxay naga rabtaan horumar sameyno sida macalinka uu ka dhawaajiyey. Waayahay, ka waran kooxda Axadda u bixaysan Liverpool? Waxaa lama predict garan karo, xilli ciyaareedkooda isku dhafan yihiin, marna waa fiican yihiin, marna waa wareersan yihiin. Horta wuxuu dhahay kooxdan waa koox exceptional cajiib eh, macalinkooda wuxuu dhahay world class manager waa uu ka waala ka hor intuu club uu ka yahay top class manager Slot aan dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxay haystaan ciyaartoy aad u tayo wanaagsan, meesha lasii joogana wuxuu dhahay waa garoonka Anfield. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay kooxda kulamo xunna way qaadan kartaa, season xunna way qaadan kartaa, laakiin Liverpool ah Liverpool dhahay. Waxaan hubaay uu dhahay in Axadda ciyaartoyda haystaan, tababarahooda, garoonkooda, kulan adag inaa dabcan nagala hortagi doonaa. Marka Slot iyo Liverpool baa u masaajiyay Guardiola, bal aan sugan wixii kasoo bixi doono. Arne Slot xalay oo shir jaraa'id qabtay asigana dabcan haddaan isla eegana waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay. Joe Gomez oo kale wuxuu sheegay in kooxdiisu ciyaari karo. Florian Wirtz oo amaana kulanka Man City u baxaan siduu adagii ka hadlay. Aan soo qaadan waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay. Horta wuxuu sheegay ninkii Joe Gomez ahaa in dabcan kulankan laga yaabo inuu ciyaaro, inkastoo wuxuu dhahay unlikely start, ma soo bilaaban doono, laakiin keedu soo fariisanaya ciyaartan sida uu sheegay. Jeremy Frimpong still unavailable weli, wuxuu dhahay Frimpong lama heli karo, waa maqan yahay siduu ka dhawaajiyey. Waxaa kale waxa laga weydiiyey dabcan ka waran kooxda Newcastle Man City garaaceen iyo bandhigooda, idinkana weekendiga Man City kasoo badiseen kooxda Newcastle. Wuxuu dhahay laba ciyaar oo kala duwan waaye, tartan iyo buuxee kale horyaal uu dhahay, laakiin waxaan hubaay uu dhahay ciyaarta City inay noqon doonto massive massive game. Ayagana waxay u baahan saddex dhibcood si ay horyaalka u tartamaan, annagana waxaa u baahan saddex dhibcood si aan top four ugu dhamaysano. Saa darteed meesha wuxuu dhahay kulan culusa ka dhici doono dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay waqti xaadirka Manchester City wuxuu dhahay waa koox ku Jirto dhismo iyo isbedel iyo horumar sameynayso. Pep Guardiola kooxdiisana wuxuu dhahaa seasonka markuu dhamaado ayaa la go'aamin karaa. Micnaha wuxuu leeyahay City horyaalka way liidataa, ciidanka yeelaa malahu Slot uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinkan ka hadla waxaa kamid ah Florian Wirtz. Wuxuu dhahaa asiga credits kale mudnaa amaan mudan, sababta wuxuu dhahaa wuu dul qaatay wax allaale wixii media ay ka sheegeen iyo culays kastoo lagu hayay. Wuxuu dhahaa wuxuu noqday ciyaaryahan jirkiisa diyaariya, gymka tago, tababar fiican sameeye, caafimaad helo, horyaalkii la qabsaday. Saa darteed hadda dadkii wax ka sheegi kara ka sheegi jira amaanaya, sida Arne Slot uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale Slot waxa kale soo qaata waxaa kamid ah Jeremy Jacquet iyo saxiixa ay sameeyeen. Wuxuu dhahay waxaan soo qaadan ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, aadan ugu faraxsan, waa wiil mustaqbal leh. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxdiisa kama maarmaan, waa talent aad u tayo wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay marka xagaaga ayuu nagu soo biiri doonaa. Waaye waxaa la Janaayo maxaa wax u raadin waasin? Janaayo waa raadin uu ka dhawaajiyay. Wuxuu ka hadlay Gertrude ka dhaano Sunderland ka tirsan inay baadi goobeen heli waayeen. Maamulkaygu ay garab istaageen, waxna waa isku dayne, laakiin waa heli waanu dhahay. Marka maxaa sameeya intaas ka badan dhahay? Marka macalinka caafi uu dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka annakaasi Spain aan aadina, saaxiibayaal. Hansi Flick shir ay qabtay. Barcelona sabdiga ciyaaraysa kooxda Real Mallorca ay wajahayaan maqribada meelahaas ay ciyaarayaan. Balan isla egno waxyaabaha uu ka hadlay Flick iyo sheekooyinka xiisaha badan. Hansi Flick iyo kooxdiisa waxaa Barcelona Real kal dhibic waxay ka sareeyaan naadiga saan ka warqabno Real Madrid. Saa darteed waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Mallorca sabdiga 6:15 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika ama 4:15 Central European Time, waqtiga bartamaha Yurub. Wuxuu ka hadlay Lamine Yamal horumarka uu sameynaya. Wuxuu dhahay Yamal caadi ma ahan performancegiisa, waxaan hubaay uu dhahay sanadba sanad ka dambeeyo sidee da'diis usii korayso ayuu bandhigiisana usii kobci doonaa. Marka wuxuu dhahay lama yaabani uu dhahay sanadihii lasoo dhaaf inuu sanadkan ka fiican yahay, kan kalena uu kasii fiicnaan doonaa, sababta wuxuu dhahay wiil yar waaye oo focuska ciyaarta saarayo, horumarkan uu sameynaya. Wuxuu dhahay marka aadan ugu faraxsanay goolasha uu dhalinayo, caawinta, raacashada, contributionkiisa, hogaamintiisa. Macalinka marka waa amaana wiilka yar, wuuna mudan yahay in la amaano. Wuxuu ka hadlay Fermin Lopez sigan. Wuxuu dhahay wuxuu tusaale u yahay La Masida Barcelona iyo productii kasoo baxeen iyo sidoo fantastic player u yahay, mustaqbalka kooxdan waa anfacay u dhahay, haddana waa hogaamiyaasha kooxda uu kamid yahay u dhahay. Hansi Flick sidoo kale Raphinha ka hadlay. Wuxuu dhahay kulankan ma ciyaarayo, rajo waxaan ka qabnaa inuu semifinaalka, wuxuu dhahay, dabcan ciyaaro ee tartanka iyo isha Copa del Rey ayaan rajaynaynaa, sababta dhaawac dhanka wuxuu sheeganaa gumaarka marka at least wuxuu dhahay 2 toddobaad camal wuu nasan doonaa sida uu sheegay. Agaasima Deco iyo asiga waxaa la xiriirka idin ka dhexeeya ka waran? Wuxuu dhahay waa xiriir aad u wanaagsan, waana ku faraxsan uu ka dhawaadiyay Deco na la shaqeeya, sababta wuxuu dhahay philosophy, falsafada kala duwanaa iswadaarsanaa, shaqadeeda wuu tixgeliyaa, tiisa waa tixgeliyaa, aaraadeen wuxuu dhahay wax walba waa toosan tahay. Marka aniga Deco wuxuu dhahay xiriir aad u wanaagsan naga dhexeeya sida uu ka dhawaajiyay. Waxaa laga weydiiyey ninka odaga ahaa Robert Lewandowski. Wuxuu dhahay Lewa aadan u jeclay, waa saaxiibkay, uu meelo kala duwan kasoo wada shaqeynay, laakiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxa dhici doona ma aqaani. Midda kalena waa og horen inuu Lewandowski rabo toddobaad kasta inuu ciyaaro, taasna wuxuu dhahay u sameyn waa sababta wuxuu dhahay weerarada ugu badan oo strikers aan haysto waa inuu daqiiqadaha u qaybshaa, taasna igu dul qaata. Laakiin haddii ani teeda lii weydiiyey u dhahay Lewandowski meel lama aadina, waa celin lahaa, inkastoo wuxuu dhahay go'aanka asiga iyo wuxuu dhahay dabcan waxay u dhexeysaa oo dhan maamulka sida uu ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo amaanay ninkii ahaa Araujo oo soo laabtay maalin dhaweed Copa del Rey shabaqa gaaray kulankii Albacete. Wuxuu dhahay waa mid kamid hogaamiyaasha ugu fiican haysano, strong waa physically uu dhahay, athletic waayo uu dhahay, ma cabsado uu dhahay, keli wuxuu u baahan inuu xasilooni helo uu dhahay, xaaladihii adkaa ay gadaal iska marsiiyo. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadduu ciyaar kastaan u dhilo dhahay, aniga xitaa wuxuu dhahay booskiis uma diidi kari dhahay. Marka aad ugu amaana macalinka, saaxiibayaal, ninkaas odaga ah. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinkaas ugu muhiimsana uu Hansi Flick uu ka hadlay. Sidoo kale tan waxaa la sameeyay ciyaar isku aadka Copa del Rey semifinalkiisa, Barcelona iyo Atletico Madrid qoorta shakab la isku siiyay, isha Real Sociedad Athletic Club waa la isku aadiyay. Marka labadii adkaa la isku aadiyay, nasiib wanaag marka lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa garoonka Atletico Madrid, lugta labaad oo kala baxnaan waxaa lagu ciyaaraa garoonka Barcelona. Taariikh ahaana sidaana diiwaan gashan in dabcan la ciyaari doono 10-ka ilaa iyo 12-ka la ciyaaraa kulamada lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa lagu kala baxaa Spotify Camp Nou lagu ciyaari doonaa, ayadoo 3-da ilaa iyo 5-ta dabcan inta u dhexeysa la ciyaari doono sidii diiwaan gashan. Marka 10-ka Febraayo iyo 5-ta Febraayo, 3-da Febraayo la kala bixi doona sidii diiwaan gashan. Marka Barcelona faa'iida qabaan waxay tahay Athletic ay booqan doonaan, natiijada kulanka lagu kala baxayna garoonkooda lagu ciyaari doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas dabcan Copa del Rey ka jiraan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Dabcan waana mid kamid ah koobabka ugu xiisaha badan ee gudaha Spain laga ciyaaro. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munich ciyaaryahankooda Harry Kane. Waxaa la sheegay inuu tababarka haatan kooxda la qaadanayo, kalsooni lagu qabo weekendiga inuu ciyaari karo, inkastoo Manuel Neuer kooxda uu ka maqayay kadib markii uu ku dhacay gaas calooleed, sida macalin Vincent Kompany uu sheegay. FC Bayern Munich baryahan jawigooda ma fiicno, labadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kulanna waa laga badiyey, kulanna barbardhac ay galeen, taasoo keentay inay kusoo dhawaatay kooxda ee dabcan naadiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, horyaalka Borussia Dortmund Oo ay ka sareeyaan dhibco yar. Haddana TSG Hoffenheim ay qaabili doonaan Sabdiga 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kane xoogaa yara xanuunsanaa, laakiin waxaa leeyahay haatan, saaxiibayaal, wuu caafimaad qabaa ciyaaryahankan, kulankan wuu ciyaari karaa, inkastoo waxaa leeyahay Manuel Neuer uu gaas uu qabo, laga yaabo kulanka inuu ka maqnaado. Bayern 51 dhibcood 20 kulan ciyaareen, Dortmund 45 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga at least lix dhibcood ay ka dhigan, 10 dhibcood ka badan laga sareeyay. Marka at least waa soo yareen sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa ninkii Karim Benzema. Waxaa la weydiiyey maxay tahay sababta kaga tagtay kooxda Al Ittihad. Wuxuu dhahay ayaga weydiiyey, aniga la weydiin su-aashaas. Wuxuu dhahay aniga Al Ittihad waa tixgelinaya, laakiin wixii aan kala kulmay meeshaas wax fiican ma ahan. Wuxuu ku biiray Al Hilaal, waa ka warqabnaa, saddex liig ku tuurtay. Ciyaaryahankan wuu faraxsan yahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey sidee dareemaysa inaa Al Ittihad kasoo tagto. Wuxuu dhahay waqtigan hadda in arrimahaas ka hadla ma rabo, diiradda waxaan saaraya ka dhawaajiyay kulankan ciyaare fiican aan qaadana, guulna waa gaarnay. Ayaga waxaa la ka warana kooxda kasoo tagto. Wuxuu dhahay anina hadda ka hadla ma rabi arrimahaas, sababtaan kaga tegay ayaga weydii, uu dhahay Al Ittihad playerska hala weydiiyey iyo maamulku dhahay, laakiin aniga howl aan ka hadlayo ma ahan, uu dhahay. Ugu dambeyntii, saaxiib, ninkii Kobbie Mainoo Manchester United qandaraas kordhin uu sameynaa, sababta waa ka warqabnaa booskiisu xureystay, bandhigiisa awal waxaa ku dhignaa Amorim, hadda Carrick imaaso u baashalaa, innaba caadi ma ahan. Contract cusub oo qalin ku dugaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib, afar laab ayaa mushaarkiis loo quadruple, macnaa afar jeer ayaa mushaarkiis loo labalaabi doonaa, sida Talksport ee daabaceyso. Wiilkan dhalinyarada ee mustaqbalka fiican hadda wuxuu kooxda ka qaataa 25,000 oo lacagta poundka isbuuc kasto. Waxay u badan tahay toddobaadkii in la siin doono 100,000 oo pound ka badan uu qaadan doonaa. Sidoo kale tan contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo 2031 ama 32 sidii lasoo daabacay. Marka wiilkan qandaraas dheer uu qaadan doonaa, kooxdan sanado badan uu sii joogi doonaa, hogaamintii mas-uuliyadda kooxdan waaba la wareegaysaa, ka warqabna soo u baashaalay, innaba caadi maaha. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.